Aan cabaarna aan dhegaysanayay, Soomaalina ogaataan way Daarood dad baa wax ku qabay, dad baa dad dhiiggii nuugi jiray, dad baana Daarood ugu badin jirtay. Dadkaasna waxaad tidhaahdeen wax badan baad waxaad kusoo celceliseen waa dhabayaco, dhabayaco. Horta
Laguma maqlooy, kor u qaad.
Hadda la maqla miyaanadan? Haddana, haddana, haddana.
Waa lagu maqlaa, sida.
Hadda garad qodha xera
Ku fadhiya lugta ka kacdee, lugta ku fadhiya.
Ma si wanaagsan baa lagu maqlaa hadda, sida.
May, waa xariga igu jira male. Marka inaad horta kelmadaasaan ka oranayaa. Horta walaalayaalow, markayna iska fahim Daaroodnimada, horta anagu niman Daarood aan nahay, niman Hartiyaan nahay, niman Kabla Laxaan nahay, dhiigga iyaga iyo dhalashadana waanu ku faanaa. Haddaan anagu Majeerteenahay.
De annaguba waanu nahay.
Maxaa khaldan waay haddana?
Maya Cumar, waa lagu maqlaaye. Dee maya, annaguba inaad waanu nahay, waa dhalasha taasi, dhalasho kamaynan hadlin, dhalashada ninka ma saari karee.
Aan dhameeyo qoodha xerada. Garaad ii sheeg Maxamed hadduu iga goomo baxay.
Afka kusoo yaro dhawaa xariga.
Hadda ka waran. Okay, taa marka inaad er laga soo gudbo, walaalan, bal taariikhda dib ugu laab. Horta dadku walaala markay kala ahaayeen rayid iyo dhabayaco iyo garcas iyo huwan bay la kala ahaa. Dhabayacada lagu sheegayo waa Boqor Cismaan ilaa Wardheer wixii fadhiya, qabiil lama lakada reer baa qaatay. Garcas ee beri wixii deganaa ahaa, huwan oo Ugaadeen iyo Xabashi ahaa, rayid oo Isaaq iyo wixii raaca ahaa iyo Ingiriis iyo Daraawiish bay ahaayeen. Qof horta oran kara horta qof war haddaan lay maqlay in soo qor. Okay, ka soo gudub. Dhabayacadu xilligaas annagu markaanu ahayn, adigu qaybna Ingiriis baad ahayd oo huwan baad ahayd, qaybna Daraawiish baad ahayd. Goormaanu wax kugu qabnay? Goormaad garabna siin jirtay? Goormaad nala socotay? Goormaad caalam noo list? Ilaa waxaad caawa tirahdeen dhabayaca.
Meeshan barnaamij baan usoo furanay in adeer barnaamijkaan kaga doodaynaaye.
Eedaan iska rogninade dadkaan qalba.
Bal cagaa muud, bal muud galin adeer, soo kufiye.
Annagu waxaanu doonaynaa eedda nala saarayo walaale wax cad inaad nagu eedaysaan. Haddii na eeday karna magaca noo dhiga, daadaaroo diidaysaa ininka inii taal, laakiin waa inaan ka jawaabna. Taa markii laga soo gudbo, markii Ingiriis iyo Talyaani waddanku qabsaday, anigu koonfur baan ahaa, adigana waqooyad ahay. Maalintaanu isku nimaanay waxaan watay anigu 54 xildhibaan, adna afar xildhibaan baa wadatay, waqooyi baan ahay. War mal ina adeero miyaan khaldana? 54 xildhibaan baan watay anugu, adiguna afar xildhibaan baa wadatay. 33 xildhibaan bay xildhibaan ahaayeen, annaguna 97 bay ahaayeen. Soomaalida kale 43 iyo 54 bay ahaayeen. Aniga Hawiya wax iga dhigi jiray, Jilib baan ka soo baxayo, Jama baan ka soo baxaydo, halka Xamar baan ka soo baxay. Dadkana waxaan ku soo
Ana kabtaruushow may maqlay?
Dee inaad erbuud naga galgaraad sultan.
Daynaar meesha ba iskaga degnaa ninkan waxaa meesha
Bal marka ha inoo soo kufiyo ku adiye.
Inaa taariikhda wax bilaa macna ku hadlaya.
Waxaa meesha looma joogine,
Ninkan wax toobiga meesha yaalla ma kama hadlaye. Maxaa annaga waxaa ka hadlaynaa gale marka.
Adeer hadday tuura marka
Ku xiga qalaxtamaa ku xiga, qalaxtamaa ku xiga. Wareer.
Nin baa qolka maamulaya, ninka qolka u daaya. Waryaare, war war darti ninka qolka u daaya.
Kaarkan baa gubaynay annagu taariikhiyo annagu asagana maana haysan, cid kalena maana haysan.
Wareer bal dadka dejiniyo.
Najaasta baan gubaynay.
Maya, horta dee ninku hadalka waa wataa, ha inoo soo kufiye, muud galin madar dhib male, waynu ka jawaabaynaa, dhib male.
Yaalow, markaan inii imaanaya waa ka afeeftay. Waxaan ku idhi ninka inuu ku
Daaya hadalka ha soo kufiye, muud gala, qof soo bixi kara ayuu jiri.
Ninka inuu ku adag soo dira hadalka hadda tuura 19 nin. War inaad erow nimankii aad ku hayseen wax iyagay cuni jireen oo waxbaanu ka dhigi jirnay oo waanu gees taagnay ininkay ahaayeen. Intaa inaadar maceebba ma gefba ma idabdarra miyaanu kalmadaxu inan dhahan mayna ma dhihin tolkayaa tihiin, sharaf baad leedihin, laakiin annaga waxaynaan ahayn nama oran karnaa. Ka soo gudub. Markii taa laga soo gudbo, kacaankii Maxamed Siyaad baad la socotay. Ma beentayba inaad yar Daarood buu ahaa, waad ku ammaananta, ceeb ma ah, waad raacda, qof meeshu doo raaci karaa. Kacaankii markuu burburayna ee lagu kala yaacayna Somalilander baad noqotay inaad yar. Markaa Somaliland raacaysay ee Boorama tegaysay ee Burco tegaysay ee Hargeysa tegaysay, walaala Daaroodna uma ada yeeran, Majeerteenna uma ada yeeran. Marka inaad waxa aanu kugu qabnay xaggee ahay? Weligayba garab iyo gaashaan ma aadan la noqon be, weligayba isku meelba iskumaana raacin be. Kaa soo gudub. Walaalayaal, waad ku soo qanci weydeen Somalilandarnimadii, waxaad timaadeen Boocame, shir baad ku qabateen, maamul baad ku dhisteen. Waa markuu Jaamac Kadiye gabayda badan tirinayay, kabacdina xataa YouTube-ka Jaamac Kadiye oo ka sheekaynaya YouTube jidha. Kabacdina dad waxa inuu ku xigay Ciise Maxamuud uba yeeri weydeen, xataa maynaa dhihin wax nala wadaaga.
Ka soo gudub. Markaad idinku marna Somaliland wax la dhisanaysaan, marna aad wax ku dhawaaqaysaan, annagu Irir Somaliland waxaanu isku haysanay Ardisababa, waxaanu isku haysanay meeshii la oran jiray Sodara, waxaanu isku haysanay meeshii la oran jiray Qaahira, waxaanu isku haysanay Jabuuti. Idinku waad maqnaydeen. Markay taasu fashilantayna ee la isugu yimaaday meeshii la oran jiray Boosasana, waxaa lagu yidhi: "War Daarood aanu raadin." Annaga aan niri, saddexdaa gobol baa yidhi, "Daarood aanu raadinaa" lagu yidhi. Daarood kala raadin marka maxay ahaayeen? Mareexaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Buugaagta ay ku qoranta. Shir baa la dhigay, waxaa la wax ma nagu darsanaysaa? Waxbaanu isku darsanay. Maalintaas waad kala qaybsanay. Ka soo gudub. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday. Maalintuu Cabdullaahi madaxweyne noqdayna, adoo Laascaanood Puntland tahay baa waxaa lagu yidhi: "Intay Xamar ku noqon yihiin ka faa'iidaysta oo dhabarjabin ku samee." Dhabarjabin baad ku samaysay, Laascaanood baad ku qabsatay, halkaasaa joogtay. Walaale, marka afxumo iyo cay ma doonayne, goormaad wax noo qabateen? Goormaad wax na tarteen? Maxaanu inuu ku cunnay? Maxaad na siiseen? Marka annago Hawiye boqortooyada u ahayn, annagu nimiinaa joogin, ininkaaba garab iyo gaashaan naga dhiganayo, gabaya noo soo tirinayaba oo ku haya Hawiyaha ininkaaba hiil naga soo raadsanaya. Markii 91 ay Somaliland baad noqotay. Walaalow, maanta markii Laascaanood ay xor noqotayna, Xamar baad aad. Inaad Xamar aadin, aad xor baad u tahay. Siyaasadaadu meesha dad Israa'iil ka aragtid, siyaasadiina xor bay u tahay. Dad Xasan ka aragtaan, xor baa u tihi. Cidnana wanaag ha u samaynina. Siyaasadda Suldaan Qaamuus baa wiilkiisii dilay sanad ka hor. Waddan la oran jiray Afrika ah, hadda magaciisa oga maqan yahayba, ayaa wiil aabbihii dilay oo qabsaday. Jaad wey, Jaad waddanka la yidhahdo, 2021-kii baa ahayd. Markay siyaasaddu waa baab kale dhalashada, laakiin adeer macalin, xilligii 2007-diina waxaad ku hayseen Isaaq baana weliba si toos idhaan ayaa naga qadaa tirahdeen. Marka walaalayaalow, meesha aadaysaan aada, laakiin annaga wixiinaana tarin ama wixiinaa noo qaban naguma eedayn kadhaa. Dibidaabi aad nagu ahaydeenba weligiinba dibidaabi.
Kaana hadda waa ka dhaqaajinaya. Sultan, waad soo hoys, waad soo hoys, anaa ka dhaqaajinaya, waa ka dhaqaajinaya.
Muudgal, muudgal, halkaan
Maanta dhan baad hadlaysa.
Inaadeer muudgal, muudgal.
Barya hadalka nagu ixtiraam.
Inaadeer meesha
Inaad moodda hadalka gacay.
gar Dhigta.
Iikaad, iikaad.
Maanta dhan baan inaad hadalka sugayni.
Inaadeer waan ku siinay.
Lama doonayne.
Iikaadi inaad.
Iikaadi, wareedhe, wareedhe, reer waqooyi bari.
Inaad ikaadi maye.
Inaad bariya kaadi.
Taariikh baan hayaa, inaad ikaadi.
Inaadeer barorta
Wax looga jawaabo.
Maanta dhan hadalka sugayni.
Barorta iikaadi, ilmadeer. Horta muudgala, horta muudgala, aqaylinina, muudgala.
Dee miyaa kusoo noqonaysaa inaad
Horta may muudgala, aqaylinina.
Ilaa anaa kaa soo horreeyey.
Horta iikaadiya, muudgala.
Horta Ruushow, dee inaad ma dadka hagti.
Inaadeer horta muudgala.
Hoosgeeniyo.
Inaadeer horta wareer, may maqlaysaan? Inaadeer muud
Inaan adiga su-aal ku weydiinaya keliya, ninkani dhulku maray ama aan uga jawaabo ama uga jawaaba.
Wareedhe, inaadeer muud yar gala, waan isiinaya hadalka. Horta muud yar gala, waxbaan yar saxayaa.
Iyo taariikh lamida baanu tirinaynaa oo aanu haynaa, waayo arag baanu nahay. Hadalka ma noo daynaysaa mise hadalka ma doonayna?
Waa maxay inaadeer, maxaa kamid a taariikhda tirinayso? Maxaa kamid a haddaan kuu daaya hadda ku siiyo?
Maaye, waxa baasha way wareegaysaa.
Dee haddaba muud gala inaadeer.
baasha wareejiye.
Daysa hadduu saxaytabayn u daa igu
Niyo muud gal dee Cumar, waddan ka xishoona baasar. Muud naga gal, anaga meesha nagu hadda.
Horta Horta wareedhe, horta bal muud gala.
Muud naga gal, baasha wareegaysaa ilaa.
Inaadeer horta muud yar gala, inaadeer muud yar gala, inaadeer muud yar gala, inaadeer muud yar gala. Eeg, horta muud, war horta muud yar gala, bal war istajiya, bal horta muud yar gala. Horta Cumar soo dhawow, waan siinaya ilmadeer, ha iga xumaanin, waan siinaya. Horta Cumar soo dhawow. Horta Cumar, waxaa tidhi xilligii inaadeer anaa kuu jawaabaya, muudgal, anaa kuu jawaabaya. Horta inaadeer horta muudgal.
Waaye.
Waxaa tidhi xilligii Talyaaniga anigu Hawiyaan koonfur markii la joogay ee waddanka la kala maqnaa, Hawiya ay soo saarayey. Hawiya waa sax weeye, waayo Hawiya waddankay madax ka ahaayeen. Xilligii Talyaanigu waddanka uu ka baxay aynu xorriyadda daakhiliyada qaadanay 1954kii, waynu ogeyn laba wiiloo Hawiyaa waddanka iskaga sarreeyey. Adigu saamayn kumaadan lahayn. Laba wiiloo ilma adeera oo Hiraabaa isku xigay, Cabdulaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo ninka la Aadan Caddaa isku xigay, waa sax. Adigu markaa meesha waxba kamaadan goyn, waynu is ognahay. Iyagaa xilka kuu dhiibay, waa sax. Iyagaa wax ku siinaya, waa sax. Iyagaa wax kuu yeedhinaya, waa sax. Ilaa aynu xorriyaddii ka soo gaadhnay waynu ogeyn. Xorriyaddii markaynu ka soo gaadhinay, Aadan Caddaa ku noqday oo waynu ogeyn, oo halkaa saamayn siyaasadeed kumaadan lahayn. Waa qodob. Qodobka horta halkaasaan kaga gudbayaayo. Haddii dee saamayn siyaasadeed aad leedahay, dee inaadan meelaad ku maqnayd annagu ma naqaano. Haddaad iminka annaga aadna lahayd meelaad ku maqnayd idinma naqaano.
Annaguna meelaad ku maqnayd kuma naqaano. Oo koonfur markii la tegey dee wiilal Hawiyaa baanu ugu tagnay. Adigu haddaad koonfur joogtay oo aad koonfur ka addimaysay ood koonfur nin wax ka gala ahayd, inaad de adoo wax ka abaanu kuu iman lahayn. Laakiin annagu markaanu koonfur tegaynay ilaa xilligii daakhiliyada la qaatay, wiilal hiraaboo Hawiyaha oo koonfur ka laandheeraynayo, xilka Soomaaliya iyagu iskaga hooseeyo oo madax ka ahoo ku laandheereeyaanu ugu tagnay. Anigu ma garanaya meelaad ku maqnayd. Waxaan malnay markaa ma odhan kara meel baad joogtay, lakin waxaan ku odhan karaa xilligaan adiguna Hawiyaad raacda oo Hawiyaa wax kuu yeedhinayay, laakiin aniga Hargeysa waxba laygama yeedhinay. Midaan xisaabta ku darso, ninkii diidanaa baan ahaa ama go'aanka la weydiinaya baan ahaa. Taa intaasaan kaga gudbo. Tan daaroodnisimka, in adeer haddii Daaroodka aad maanta aad ku faanayso, adigu aad sheegayso, aad leedahay Daarood, Daarood, Daarood aad leedahay, adeerkaa kama cawdeen, adeerkaa kama cawdeen. Adeerkaabaa ka calacalaya. Aniga miyaan kaa calacalsiiyey? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Giddi midhaha Daarood miyaa ka iskugu miirmay? Annagu calaacalka inaad calaacalkaasaa la yidhahda. Annagu daaroodism waxa la yidhahda, annagu siyaasad baanu ka hadlayna, laakiin calaacal haddii laga hadlayo oo Daarood cidu ka cabanayso, magac Daarood cidu dhibsanayso, war inaadan Cumar adaa nagaga horreeyey. Annagu Daarood hadda ka calaacali mayno, gabayana kamaanaan tirin, laakiin adaa Daarood ka calaacalayoo lahaa giddi midhaha Daarood miyaa ka iskugu miirmay? Madficiya rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Sidii waxaan Muslim lahayn miyaa muxuba loo laayay? Maydkiiyo raqdoodii miyaa lagu dulmaansooday? Haddii Daarood inaad faa'iido leeyahay, dee maalintaa kamaadan cabateen. Waxaad ugu cabanaysaa adaa noo sheegi doona. Iyadana intaasa kaga gudbaya. Lahaanshaha marka wax noqosho marka laga hadlo, in adeerow anigu Daarood weligaba goob aan ka maqanahay, goob Daarood kuma guulaysan. Nin Daaroodoo anigu aana garab jooginna guul ma gaadho. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood labkiisii xaniyihiisii baanuna. Haddaad ii sheegto nin Daarooda oo Soomaali damac yeeshay oo aan wiilal Siciid Hartiya ama dhinacyada ka taagnayn, war inaad haddaan innagaa runta kuu sheegayna de ma jirto. Annagaa runta kuu sheegayna. Xaniyihii Daarood baanu nahay inadeer. Xaniyaha Daaroodna meelay ka maqayen Daarood waxba kama galo. Anaa hadda kuu sheegaya, waxba kama galo inadeer, waxba kama goysid Soomaali. Marka anigu waan kula jiran baad wax ka goysaa. Nin walba oo Daaroodana waa saas, nin walba oo Daarooda waa saas. Bal ninka Daarood aanan annagu aanan garab iyo xaniye u ahayn ee aanan ku fadhin xaniyihiisa ku fadhin, waayo Daaroodoo dhan maalintuu Xamar ka baxay, anugu Xamar baan joogay. Wallaahi baan nafla Daaroodoo dhaqaaqa oo neefsada u joogin maalintii Dhulbaanta Xamar ka dagaalamayay. Waa kaa Abwaangeesi waa fadhiyaa, soo qaba nimankaa, nimankii Habargidiri Xamar jooga soo qabo aanu ku wada dagaalamayna. Maalintaanu ka dagaalamayna Cisbitaal Banaadir, lambar 4, meesha la yidhaahdo ilaa Digfeer, meesha la yidhaahdo ilaa Kaasa Balbalaare KBB, maalintaanu ka dagaalamayni, Ilaahay nafta iyo jiirka geliya baan ku dhaartay nafar Daarooda oo nool inuusan Xamar joogin. Islaamaha aan ma garanaysaa Carabta oo reer koonfurka ayaa durbaanka waxay ku tumayeen "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa?" Oo durbaan ku tumanaya "Afweynow Jannaale ma soo joogi kartaa? Afweyne Jannaale ma soo joogi kartaa?" bay lahaayeen. Xamar baanu ka dhex dagaalamayna, Hawiye kula dagaalamayna. Yaa nagu beenin karaa? Yaa nagu beenin karaa inaad Hawiyaanu idinka reebin? Maatada qaxsadaanu idin lahayn. Marag iyo markhaati bay leedahay inaad marag iyo markhaati. Nina iga sheekayn maya, anaa goobjoog ah. 1500, 1500 oo wiil baa waxay nooga dhinteen meesha la yidhahdo Jiirada Taleex ilaa Kaasa Balbalaare, KBB Carwada. 1500 oo wiil baa ku dhintay Dhulmaantaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Raggii maalinta Xamar joogayna way joogaan iminka. Waxaan manayaa Abwaangeesi xogagaal buuye. Nafar Daaroodoo dhaqaaqoo sankuneeflaa wallaahi Xamar ma joogin maalintaan xabadda ka ridayno ka dagaalamayni. Inaanu xaniyaha Daarood nahay baanu kuu sheegaynaa inaade maalinta Daaroodoo dhan wada cararay, Xamar ka qaxay ee ka cararay, ilmaha afka ku qaatay, Xamar baanu ka dhex dagaalamayn oo ragga ay ku dhammaadeen. Kursi Daarood iyo sandala Daarood oonan u dagaalamin oonan xabadda u ridin, Soomaaliya waxba kama noqon. Annaga hadda kuu sheegin, waa kee ninka wax ka noqda Soomaaliya anaan u dagaalamin? Waa kee? Cabdullaahi Yuusuf baa ugu sokeeyey, Ilaahay u naxariistay. 1500 oo wiil baa noogaga dhintay, Xamar nagaga dhintay. Annaga hadda kuu sheegin, 1500 baa nooga dhintay haddaysan 2000 gaadhin oo nagaga naafoobay. Haye, laakiin adigu waad sheegataa, dhib ma lihid, laa mushkila. Janamadaydii baa ku wada dhammaaday, janamadaydii baa ku dhammaaday, saraakiishaydii baa ku dhammaatay ilaa Baydhabo, ilaa Iidaali iyo Daynuuley iyo Maanyafuulka Baydhabo. Imise sarkaal igaga dhintay? Haye, maxkamadaha halkaa ninkii intuu ka kaxeeyey ilaa iyo meesha la yidhahdo Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kulbiyow qabtay, miyuusan wiil Dhulbaanta ahayn? Cali Fanax ma ahayn? Murma been baan isku sheegnay maadireya. Maxkamadaha aad sheegayso, ninkii halkaa intuu ka jabiyey xuduudda Kenya geeyey oo dhaafiyey Show Cali Fanax ma ahayn. Al waryaadhe, ma run baan isku sheegnaa? War Daarood waa beer, Daarood waa beer, beerna lafama yeesho. Inaadeer meel annagu aanu ka.